Hoyalay, hoye, hoyalay, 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 hoye. Mansadan gayaaniga ahayd guur in lagu dayo, mansadani goobtay lahayd guura lagu dhaafshay, mansadani gurigay gashaba laga dulguurayo bari iyo galbeed, mansadani galaba meel joogta, mansadan godkii looga baahi gabadhuni sheegtay, mansadan la gees maray halkay taalay gogasheedu, mansadan gabdhiyo wiilal badan goob iskugu geysay, mansadan la gud maray wixii golaha loo keenay, mansadan la gud maray wixii golaha loo keenay, mansadani gabayaga badan midiba meel geeyey, mansadan garkii laga fure godobta loo yeelay, mansadan la gowracay intaan gogosho loo daadin guduma af lahayn, mansadani lagu garaacayo, mansadan gumaad lagula kacay meel la weli gaadhin, maragamasanabaa jiro gaydhii hore joogin mise godob horaa tallay u gubaya laabteen. Afarta gudguda soo kaco gelay halkiisii dhegula ama roob iyo tixay goobi u baahnaydee hadal guurti saaftiyo heshiis gogol dhigiisidhe, afar kalena waa soo gudbinay gacalayaalo. Guuxla oradka maansadan ku mari gudaha Nairobi, maansadan garnay laga dhigtiyo gumac la liishaamo, maansadan haddeed ganacgode goof biyeela weyday gundhigeedu maansadu ahaa guurin lagu rasho godob iyo maxaa looga dhigay ragiskumadaya guyaal hore wixii dhacay maxaa keenay golaheenna, maxaa godobta reer aan lahayn saaray guuradooda, maxaad ugu gafteen maasadii taalay golaheenna. Afartaa gudguda soo kacoo galay halkiisii dheeguul ama roob iyo tixay gubi u baahnaydee hadal guurta saaftiyo heshiis gabayad heshiis gogoldhigiisidhe, afar kalena waan soo gudbinay gacalayaalo. Garba duubka maansadan u xidhan ewra godobeeyey gocashada adayga gardaran laysla garab yaaci gafka lagula dhacay reerehe guudka laga saaray gujadiyo guhadiyo waxaa dhacaya goolaaftan gabaya haddaad tahay gafwa layska dhowraaye nin waliba wuxuu geystayba yalla golihii gundha tahaa inta la nihayew loo xuniila guurin garhcadaadi iyo hawshu gelin xeer rag garanaya ka garnaqa gafkaad geysateen godobi waa weeshe haddii kale ee ganaaxniga qabsado suga go-aankeega. Afartaa gadiyo wowgeeyo gabay heshiineedhe garyaqaanadii Aadan Bile Cumar gadiisidhe muddan xeerashu goyn jiriyo guurtii hadalkeedhee, afar kalena waa soo gudbinay igu gogol xaadha. Mansadu gayaan bay ahayd gedigii hore, mansadu gayaan bay ahayd gedigii hore, gergerada ragga u yaacay baan gaaru taabaniye giddigeedba Soomaali waa geed qudhoo baxayo waana guniyo baarkii waxaad kala guuraysane adaa lagu gumaystiyaaday gaala ku cashuurtay waxay gobi ku hasaawinbaad golaha keenteene garta eexo eebbayma barin qaabka loo gala ee goldaloola goortaan arkaan gege istaagaye gabaygii gayaan iyo ahaa gacal walaalooba gabaygii hanguur dhaafsanayn geela kala qaata gundhigiisu gabaygu ahaa gaari meherkayga raggan geliyey golaaftane weliba geeraari way gaara mareen maansadii gafdhigahayga geed joog ninkii gafka uma badheedhene gunta laga tolaa weel hadduu gaba ku yahaye garna waxaa la qaadaa markay rag isgorfayeene haddan gabaygu.
Xeerkuu lahaa garwaxuwa sheego ganax baa ku waajubo raggii geliyey meesha. Ganaax baa ku waajuba raggii geliyey meesha, ha yeeshee gobbaan kala tegeyn gooriyo ayaana gaf hadduu ka dhaca ruuxu waa inuu gar qaataaye ka garnaqa gafkaad geysateen. Godobi waa weeshe haddii kale ganaax niga qabsado isaga go-aankeega. Afartaa gaadiyo wowgiiyo gabay heshiisiindhe, afarta gaadiyo wowgiiyo goban heshiisiindhe, garyaqaanadii Aadan Bile Cumar gadiisiidhe, muddan xeerashu gonjiriyo guurtii hadalkeede, afar kalena waan soo gudbinay igu gogol xaadha. Maansadani gabadhii lahayd guurku xuulanaysay Soomaali gebigeed markay gees waliba eegtay, goobta ree Absama buu ahaa duuqu ku galaye. Mar hadday godkii taabatoy gelisay reerkiina, mar haddaynan gees marin halkay gelisay maankeega, guddi iyo suldaanay ahayd gaar in loo xulee gabaatiga la qaadoo la tago gabadha reerkooga gacalkiina ha gogosha dhigo wagow dhaqankeeda oo la gabagabeeyay ahayd hawsha gabadha ee garaadada Absame ay lahayd. Gabadhu ii guursha toddobaadkan gudihii haddii dhaban la geyn waayo, idinkuna ganaax nigu dhiciyo isaga go-aankeeda. Afartaa gaadiya wowgii iyo goban heshiisiindhe, guddi barida xeer haygashiyo goban walaalayn dhigayaan lays la garan waaye, soo gabagabayntii dhegaf ninkuu ka dhacay iyo afxumo, gaf ninkuu ka dhacay iyo afxumo, gogol dhigogiidhe isku gayra godob kala tirsaday, kala gurkegiidhe mid kala gurkeediidhe midhan uga gol leeyahay heshiis gogol dhigiisiidhe, gedda kalena waxay tahay gedda kalena waa ni gudbineygu gogol xoodha, gedda kalena waan soo gudbinay igu gogol xaadha. Goobta Sheekh Isaaq waxaan is idhi gaar wax ugu sheegee, haddii adi gayaan kuu yimaad dooni gabadhaada gabaatiga inaad qaadataan nigu garweeyaane, haddaad gogosha laabtoo tidhaa kani gayaan maaha, iniguna ganaaxniga qabsado isaga go-aankeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi maamaa Soomaaliya waxaa tidhahdaa sac ay afar nin kicin weyday nin baa suunka doonaya. Awalan maansadu gayaan bay ahayd, wax fiicanna way ku bilaabantay, waxaana la rabaa wanaagga ay ku bilaabantay inay ku dhammaato. In meel kale loo duwana aada iyo aad baan uga xumahay. Waxaan sidhi ma cid baa suun ka rabta? Sidaa darteed bal ha layska fiiriyo, maadaama wuxuu kaftan yahay oo kaftan dhallinyarahu yahay, wixii meelaha dhabarkaa taabanayana waxaan aada u jeclay in layska hubiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimca Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kolley gabayga isagaa safari doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye, watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaa gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobanimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Sacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheeriyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo goboladii hoose, gariyo Mareexaananon geeska marahaynin, Sheekhaal gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha gondaa Xamar dege guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii ogaadeen ayuu dookhu ii galaye. Jubbaland godkeediyo ilaa goboladii faafan, Garba iyo Garduur iyo ilaa gudahayo Cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, Gooyiishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, Gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaane, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waaye, ayaa geesiyaashaan calmaday geel ku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi soocodeere. Haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaanahay haddaan gaaru faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii Ciida Gala baan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii.